الرحيم. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mar haddaa aayadihii Qur-aanka ahaa akhriyey, waxaan rabaa hal kelmadoo yar inaan raacsado oo ah macnaha suuradda gaaban aan akhriyey oo runtii macno weyn samaynaysa. Waxaa moodaa mikrofoonka xoogaa inuu suu yahay. Suuraddaas waxayna leedahay bacda bismi illaahi raxmaani raxiim: dadka oo dhani wuxuu ku sugan yahay khasaaro, ilaa mooye kuwii camal wanaagsan faray, kuwii camal wanaagsan fala oo sabra, xaqna isku dardaarma. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan mikrofoonka marakan aan uga yeero ee aan ku casuumo Imaam Cabdulqaadir Cabdulle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaan ka salaamahayaa ama uga dirayaa salaan Soomaaliya oo dhan, meel iyo maxay tahay waa ay joogtaba, Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, maadaama xafladdaani ay tahay 16 guuradii Puntland. Waxa weeye oo ay Puntland mar kastaba ay ku tala jiraan inay Soomaali raadiyaan ama ay isku keenaan. Sidaa awgeed Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, maadaama ay tahay ama hambalyo u dirayaa 16 guuradii Puntland.
Uu inoo sheegay. Ma raba inaan ku dheeraado hadalka. Waxaan anigu wax yar ka taabanayaa jaaliyadda Puntland Community Organization oo ah jaaliyadda ururka soo qabanqaabiyey xafladda tan. Xafladdan maaha markii koowaad oo ururku qabanqaabiyo. Waxaan jecelahay waxay tahay markeeda afraad ama sanadkii afraad bay gashay. Saddex maroo ka horeeyay bay qabatay. Xafladdani waxay ku salaysan tahay, sidaynu wada ogsoonnahay, xusidda iyo maamuusidda, kor u qaadidda jiritaanka Puntland. Puntland, sidaynu hadda hore loo sheegay, 16 jir bay noqotay oo maanta qaangaar waa dhaaftay, sida dadku hadalku dhaho. Waa wax aada loogu farxo, kala dambeynta, maamul wanaagga, nabadda, haybadda ka jira dhulka deegaanka Puntland. Waana wax runtii ku yimid dadaal iyo garasho iyo isfahan siyaasadeed iyo wada dhalasho iyo dhaqanba ah. Inta haddaan kaga gudbo munaasabadda Puntland waanu caawa halkaan isugu nimi. Jaaliyadda Puntland waxaa la asaasay 2011-kii oo halkan laga yegleelay. Waxay ka shaqaysaa ama ay ku abtirsada magaceeda dadka deegaanka Puntland ka soo jeeda, la dhaho Västergötland degan ama Göteborg iyo aageeda. Runtii jaaliyaddu waxyaabo kala duwan oo badan bay qabataa oo aan halkan kusoo koobi karin. Gudaha dalka Sweden aynu ku noolnahay iyo bannaanka dalka way ka shaqaysaa, khaasatan deegaanka Puntland, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Jaaliyaddu waa jaaliyad la shaqaysa ururada Soomaalida ah oo ka jira gobolkan aynu degannahay. Sidaad la socotaan, jaaliyadda maaha marka koowaad oo laga sheekeeyo barnaamijkeeda. Xafladaha aynu isugu nimaano iyo barnaamijyada ay jaaliyaddu hirgeliso baa mar walba lagaga hadlaa jaaliyadda waxqabadkeeda. Marka ku dheeraamayo.
Idinkana aad baan idinkaga mahad celinayaa sacabkii hadda dhiirigelinta oo xoogaa soo kacsanaya, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u yeero barnaamijkeena. Waxaan sii wadanaynaa qeybta khudbadaha ayaan sii wadanaynaa haddii Eebbaha wadala ogolaado. Waxaan rabaa markan inaan u yeero Suldaan Caweer oo asaga ku qoran dadka meeshan loogu talagalay inay madashani ka jeediyaan, ay ka jeediyaan magaca nasabka dowladda Puntland ay leedahay ee sanad guuradeeda 16 sano jirsatay.
Waxaan mahadda Ilaahay ka bacdi bogaadinayaa dadka xafladdan ku daalay oo ku howlan inay Puntland magaceeda iyo sharafkeeda Iyo jiritaankeeda kor u qaadaan oo ku faraxsan ay oo soo maamulay xafladdan oo sugaanaheeda iyo eray bixinteeda sameeyey oo laxamka u saaray oo calankoodii soo tolay oo ku labisatay oo annaga noo shaqaynaya, annagoo iska fadhina baan awalan u mahad celinaya oo soo dhoweynaya. Marti sharafta Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay oo qaarkoodna magaaladan degan yahay, qaarkoodna safarka jiidanaha ku yimid oo soo maamuushay madashaan soo maamuusay, iyagana mahad baan u celinayaa. Ilaah weyn oo waaxid ahaana ha uga abaalgudo sharafka iyo wanaagga Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen. Iyagana waana u ducaynaya, waana u mahad celinaya. Aad bay u mahadsan yihiin. Maxaa yeelay waxaan odhan karaa xafladdan oo kale iyo tixgelinteeda cibaadaday ka mid tahay oo waa meel sharaf lagu maamulayo, laguna matelayo, laysagana dayanayo, layskuna baranayo. La tacaarafuuna ku jirta, gacalaa ku jirta, tixgelin baa ku jirta. Haddaynaan isku xiraan oo noocaas xafladaha uga qaybgelin oo aynaan u badnayn oo aroosyada isaga soo qaybgelin oo gabdhaha doonitaankooda isaga soo qaybgelin oo isbitaallada isugu tegin oo istixgelin, waxa weeye waa meeshii Ilaahay inoo diiday inaynu samaynaana, waa meeshii Ilaahay inoo diray wey. La daacati limakhluuqin fii macsiyati khaaliq. Xadiis kalena wuxuu odhanayaa: laa yu'min axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih.
Xasiloonida maanta lagu noolyahay, nin siyaasiya iyo cid kaleeto ka shaqaysa ma jirto. Shacabka reer Puntland, khaasatan hooyooyinka oo inamadooda qoryaha ku qabsan jiray oo kala dagaalami jiray inay dagaal galaan oo dhib galaan, aad baan u salaamaya maamooyinka. Sidan waxaa la yidhaahdaa daltabiyo. Markaan qurbaha soo galnay, ninba siduu kusoo galay, muruqa rasuul ninba si ku abaaliyey, ninba siduu kusoo galay. Markaan qurbaha soo galnay baa wax badan baanu dareennay dalkii aan ku haysanay halka weyn. Marka maasada daltabiyaa la yihahdaa, waxayna u dhacaysaa sidan: Jaadkuwal dabeelku danab waliba heeshii, daad waliba jeexii, deeq waliba maalkeed, xaajo iyo nidoorkeed, dal waliba hadalkii, nin dacwiyey dantii hadal, inkastoo mar loo digo marna hadalka lagu diro, nafta daacad sheeg tiri, ilaan labada daan iyo show arrimo daalow dibna hadal ma daayaan. Mid abwaana waa yidhi: Inkastay dayowdo, dunyadu hallowdo, dibjir iyo nin xunu helo, waxaa jira nin kula daya kula daalayaa badan. Inaad soo dabaasho daawan kuu burburiyana abi diidan baa jira. Markaad yaro dayowdaa, iska daran habowdaa, diga wada hulaaqdana daf mar baad tidhaahdaa, dambasfaraha gelisaa, haraguna ku diirmaa. Marbay duni ku jiibaa, damacuna ku qaadaa, taasinaad u jeedaa dahab kuula muuqdaa, dabadeed hujuubtaa ku dagaalantaa weli. Marbaa dacar iyo dhukaan iyo deebaarka dhamisaa, marbaa daara fooqliyo doonyaha mugweyniyo daawo kugu manaystaa. Dacwadii rasuulkiiyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, dacwadii rasuulkiiyo diintana iyowdaa. Duruud iyo ujeedada waxaan uga dan leeyahay, haddaan laystafirahayn, runta laysku diidayn, waa degal barwaaqaa, waa daarta nabad iyo halka loo dalxiisiyo dalku ka noolyahay. Dacal iyo ilaadan dunahoodana weeyaan waxa daafta hore yaal, waxaan cidiba dayn karin. Waxsankaa ka daba oo u daboola baa jira, dahab iyo shidaal baa dikhilada ka buuxo, dirham baanu goonaa. Diyaaradaha dawaafiyo maraakiib dabaad iyo daladool ku yimiba, daladool ku yimiba dekadaha camiran oo daakhilkooda hoosaa mulki lagu dajaayo, ahmi doora baa lagu sii daraayo, dibadaha la geeyaa. Dalalkaa shisheeyuhu waxay damacsan yihiin ase diiday baa jira, waxay nagu dirqinayaan warmaad yaradda diintaan oo dal gaara noqotaan. Ama diiday baan idhi, waxay noo daliisheen daraad miyaad hilmaanteen daalladii idin gaadhiyo doogtii miyaad ilowdeen waayagii idin dagayoo maanta maad ku digataan? Ama diiday baan idhi.
Daacad lama hogeeyo, dambi lama xambaartee, shacab aan dagaal gelin, shacab aan dakana qabin, shacab aan dadkaba layn, shacab aan cidnaba dilin, shacab daacad iyo nabad ku dadaala mooye, shacab aan cidnaba durin, shacab aan cidnaba durin, haykal dowlo iyo sharaf, darajiyo midnimo qura, darisnimo ku xooldee, dadka lagu ammaano, lagu daydo baan nahay Puntland, Puntland dowladeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u yeero Ruqiyo Xasan, ayagoo iyaga codsaday inay taabuurka hal mar wada yimaadaan. Ruqiyo Xasan, Ubax Cabdisamad iyo weliba Farxiyo Khalif.
Waa salaamantihiin walaalayaal dhammaantiin, mudane iyo marwooyinba. Waxaan ku mahadinayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladda sharafta leh oo xuskii Puntland ee Agost. Aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaana hadda aan ku wareejinayaa walaalaha iyaga kale, gabdhaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta isku imaanay. Yacni waxay ka mid tahay xafladaha aan u qabanno 1da, maxaan ku dhahay, Agost ee ah maalintii la aasaasay ee xukuumaddeena Puntland. Waa mararka aan isku imaanno, waxaana mahaddaas iskale Allah subxaanahu watacaala isu kaaya keenay halkan. Wax badan aan ku macnihii aan ku kala faa'iidaysano, waxna iskugu sheegno, isbaraarujinno. Horta wax badan aniga ma oranayo. Waxaa halkan walaalahayga iga horreeyey ay sheegeen wax badan. Waxaanse aan marar badan aan meelaha ka akhriyaa arrimo soo noqnoqday oo aan aad iyo aad micnihii ii taabatay iina dhaawacday, oo aan rabo in shacabka reer Puntland ay wax ka qabtaan haddii ay joogaan halkan dibadaha, qurbaha, iyo hadday joogaan waddankeeniiba. Intaanan arrintaas sheegin, waxaan rabaa inaan halkan, maxaan ku dhahayo, ka salaamo madaxweynaheenna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisa. Waana u hambalyaynayaa sida wanaagsan ay macnihii hawsha ay u wadaan. Middii aan rabay inaan iska baraarujinno waxay tahay, maalin walba wax micnihii aad u fudud baa waddankeeni dadku ku dhimanayaan, taasoo ay tahay bir, laba bir oo labaduba dadka ku dhintaan, midna uu ka daran yahay kan kale. Birta ay ku dhintaan labadaas bir waxay kala yihiin xabadda bistoolad in laysu qaato ama xabad la isku dilo oo halkaa nafta la iskaga qaado. Birta kalena waxay tahay gawaaridan lala cararayo oo ay dadka ku dhimanayaan. Waa in wax laga qabto, waa jidadka in wax laga qabto, waa in dadka xawaaraha gawaarida ay ku kaxaynayaan wax laga qabto. Maxaa yeelay dad qiimo noo leh, dad sharaf noo leh, dad wax noo qaban lahaa baa maalin walba gawaaridaas nafta ugaga baxdaa. Maxaa noo diiday in aan intaas yarta ah maalin walba aan sadaqada moogtahay? Horta qofka haddii uu jidka ka qaado hal dhagax ama dhalo yaroo jabtay, waxay u tahay sadaqay u tahay. Waay marka maxaan u badbaadin weynay naf dhan? Waay aan jidadka wax uga qaban weynay? Waay dadkan, maxaan ku dhahaa, xawaaraha gaariga ay ku socdaan wax ugu sheegi la'nahay? Walaalayaal, annagaana laka rabaa inaan wax macnihii aan dadka wacyigelinno ama aan isbaraarujinno ama intaan dadka guryaha ku garaacno aan lacag uga aruurino, si aan hal taaka Allaha ka dhigay, waa hal taako Allaha ka dhigay, si aan u dhisno. Dadkii waddanka joogayna waxaan leeyahay, war nin walowba jidka maalinba meel dhis. Ma haddii aad aragtid god yar oo dulooshamay oo yacni daloolo awd ama carro ku shub ama dhagaxaan kale ku shub, maxaan ku dhahay, wax ka qabo. Bilaa caleyk. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan kaloo halkaan maanta rabaa inaan, walow ay farxad noo tahay oo aan maalin farxad ah aan iskugu imaanay 1da Agost, maxaan ku dhaha, oo aan 16 jirsanay. Waxaan kaleeto halkaan aan rabaa arrin annaga dhanna wada taabatay inaan kaga hadlo, arrintaasoo ay tahay tacsidana gashay. Tacsidaas aan reer Puntland keliya ma gelin, Soomaaliya oo dhan bay tacsidaasi gashay. Allaha u naxariistay. Intiina meesha joogtana waxaan rajeynayaa inaa u ducaysiin marxuumadeenna, xildhibaanadeenna Saado Cali Warsame. Waa inaan u tacsiyeyno. Saado waxay ahayd qof aan hadalka la gaban bay ahayd, qof waxay ahayd xumaanta dadka ka qabata. Waad aragtaa maalin kasta ninkii yidhaahdo warheere saan caqli nooma aha, waa la dilayaa. Ha u malaynina inay annaga keliya aan isdilayno, dad waxaan wax laga shaqaynayo weeye. Marka okay, waxaa la yidhi far keligeed fool ma dhaqdo.
Waa in nala helo oo nala ka helo inteenna meesha joogto inaan wada noqono saadoo kale. Waa inaan hadalka la gabanin, waa inaan xaqa sheegno. Ha nala wada dilo, nalama wada dili karo, laakiin waa inaan maaragtay intii hadda waddanka joogtay oo xaqa ku taagnayd oo dadka wacyigelinayay oo dhahayay war saan dad nooguma jirto, kulli waxaad arkaysaa in qoorta loo dheereeyey. Marka walaalayaal, aan xaqa isku taageerno. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan rabaa inaan u yeero guddoomiye Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cabdulaahi Jawhar.
Tihiin in aad gogol u dhigtiin ummadda Soomaaliyeed oo nala degan magaalada tan, si dadka Soomaaliyeed la iskugu keeno, si dadka Soomaaliyeed loo mideeyo. Marka taas waxa weeye waxaa welig laydinku aqoon jiray in aad soomaalinimo u taagneedeen. Marka codsigaas baan idinka codsanayaa. Weli waxaan ka codsanayaa jaaliyadda madaxdeeda iyo maxaa la dhihi jiray muxuu ahaa guddiga sare iyo guddiga dhexe inay arrintaas u guntadaan haddii ilaa yidhaahdo. Maxaa yeelay midnimo la'aan wax noo soconaya ma jiro. Waxa weeye sideennaba waxaan ku aqoon jiray maaragtay inaan midnimada ka shaqayno. Insha Allahu tacala midnimada Soomaaliyeed aan xoogga saarna haddii ilaa yidhaaho, waana wax muhima runtii. Waxaan kaloo rabay inaan sheego, waxaa soo dhow doorasho. Sida saaxiibka Cabdullaahi idiin sheegay, waxaa noo sharaxan Maxamuud Salaad, wiil dhallinyaro ah. Waxaan jeclaan lahaana codkayga inaan ku biiriyo in wiilkaas loo codeeyo markay ay timaado haddii la yidhaho maxay ahayd doorashada 14-ka Sebtembar bisha soo socota haddii la yidhaaho. Maxaa yeelay waxaa jiri jirtay waagi hore oon u daba fadhiisan jirnay markii ay noo yimaadaan rag madax ah ama wasiiro, nin caddaan ah oo Swedisha baan baryi jirno, dhihi jirnay dadka noo soo dhoweey, dadka kale maaragtay noo geeyey Riksdagenka. Laakiin qof haddaan ku yeelanno waxay noqonaysaa hadda wixii ka dambeeyo inuu noqdo bridge isku xiro Puntland iyo Sweden haddii la yidhaho.
16 guurada dowladda Puntland ee markii ka baxday xilligii qaangaarnimada. Waxaan jeclahay barnaamijkeenu inuu la sii socdo haddii Eebba awoodda ogolaado, ayadoo in badan oo bulshada ka mid ah ay sugayso programka qaybihii aan horey u xusnay. Haddii Eebba awoodda la ogolaado, waxaanse jeclahay inaan mar dhow u yeero ayadoo programku weli qaybo badan noo dhiman yihiin. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo haddii Allah awoodda la ogolaado Xasan Wado oo fanaan Soomaaliyeed ah, hees uu qaaday oo la yidhaahdo Caasimadda Garowe. Kabacdi waxaan rabaa inaan kusoo xijiyo heestaas wadaniga oo caasimadda Garowe ka hadlaysa ee Puntland ayaan ku xijinaynaa. Programkeena ayaan gadaal usii wadanayna haddii Eebbaha awoodda la ogolaado.
Soo xagga soo istaaga, soo istaaga. Shacabka eega.
Sacabku waa waxaan rabaa inaan hadda u yeero Maxamuud Maxamed Salax. Soo
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta khudbadayga bilaawan, insha Allah, waxaan rabi lahaa dhalinyaradan oo ay ag taagan, insha Allah, sacab weyn inaa siisaan. Wiilka ugu yar wuxuu jiraa 7 jir. Anigana waddanka markaa amaanaye 5 jira aa waddanka ku amaaday. Maanta Ilaahay mahad iska leh inaan luuqadayga hooyo niga hor taaganahay oo na rabbi insha Allah inaan uga faa'iideeyo. Dadweynka oo ka soo qayb galay xafladan quruxda badan, waxaa rabi lahaa inaan meesha niga salaamo. Waxaa raba xataa inaan hambalyo u diro sanad guurka 16aad ee Puntland. Hambalyo. Maanta waxaa mahad iska leh Ilaahay oo meeshan isku keenkeenay. Sidoo kale waxaa maanta mahad isku leh jaaliyadda Puntland oo xafladan quruxda badan maanta qaban qaabiye, waana ku mahadsantihiin. Marwooyin iyo mudanayaal, dhalinyaro, asxaabtay, walaalahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Salaad, waxaana ahay shaksi oo nila degan magaaladan Gothenburg. Maanta waxaa rabi lahaa insha Allah inaad naga faa'iidaysto oo xoogaa naga taataabto siyaasaddu qiimuhu leeyahay. Walaalayaal, siyaasaddu ma aha mid aniga lagu taageerayo.
Walaalayaal, siyaasaddu ma aha mid oo aniga laiska siinayo. Walaalayaal, siyaasaddu waa mid nolosheenna saameyn ku leh. Waa mid, walaalayaal, waa mid annaga iska difaaci lahayn. Walaalayaal, waa mid sharaf iyo karaamo ku yeelan lahayn bulshada. Walaalayaal, waa mid baahideenna ku saa bandhigi lahayn bulshada oo meeshaan kula deganayay. Walaalayaal, siyaasaddu oo wax naga weyn annagoo dhan. Walaalayaal, siyaasaddu meel walba wuuna ka saameynayaa. Dhallinyaradan iyo hor taagan noloshooda uu siyaasaddu saameyn ku leeyahay. Walaalayaal, codka aniga may siinaysaan. Walaalayaal, idinkaas ku badbaadinaysaan, ciyaalkiina ku badbaadinaysaan. Walaalayaal, maanta oo dhan waa hadli karaa. Horta waxaa la dhihi jiray nin siyaasi hadal ma waayo, laakiin mana rabi inaa hadal nagu dhiboyo. Runtii meesha waxaa laa yimid inaa sanad guurada xafladda Puntland inaa laga faa'iidaysto. Dad badan waxaa isku saa diyaariyeen barafkana hor taagan inaa xoogaa laisku sii kululeeyo. Hadalkaasna ma nigu dheereen doono, walaalayaal. Laakiin walaalayaal, waxaa rabi lahaa insha Allah inaa wax naga faa'iideeyo. Bisha 19-keed ilaa 27-deed qof walba bushqad gurigiisa waxaa ku ammaanaysaa oo la dhaho röstkort. Waa kaar oo qof walba fursad lagu siinayo inuu codkiisa dhiibto. Walaalayaal, tirikoob ahaan marka la fiiriyo kaararka waxaa gaareen 7,2 miljoner, 7.2 milyan oo codbixiyaal ah 14-ka Sebtembar isku daynayaan inay codkooda muujiyaan, inay qowmiyadahooda muujiyaan, inay diintooda muujiyaan iyo horumarkooda muujiyaan. Su-aasha la isweydiinaya, walaalayaal, waxaa waa tartamkaas qoomiyadaha 7,2 milyuuna geli doonaan 14-ka Sebtembar, ma ka seexanaynaa ama waa ku jirnaa? Walaalayaal, markii aniga saa barbaaray, dad badan waxay ku yidhaahdeen Soomaalida mas jecla, Soomaalida mas dhegaystaan, Soomaalida horumar ma rabaan inay gaaraan. Walaalayaal, arrintaas waa been. Caawana aa ii noqotay si fiican inuu arrintaas been u yahay. Meesha waxaan fadhinaa jecel, waxaan isku fadhinaa horumar, waxaan isku fadhinaa mustaqbal. Walaalayaal, ummadda Soomaalida waa jeceshahay. Walaalayaal, siyaasaddu waxaa u galay baaritaan. Baaritaan marka u galay, waxaa gartay siyaasaddu inuu yahay wax oo rabitaan u ah bulshada annaka rabna inaan ku dhex noolaano, bulshada rabnona bii'ada cusub lagu dhex dhalayo, bulshada see u rabnaa inuu u ekaado. Su-aashaas waa su-aasha siyaasaddu jawaab laga dhex helo. Walaalayaal, maalinta annagoo dhan waddankeena nimaanaynay, gacan fura maana lagu saa dhaweeye ama waana la buriyey? Gacan furaana lagu saa dhaweeye. Arrintaas waa arrin saameyn ku yeel. Walaalayaal, waxbarasho marka doonanay, lacag la'aan aan u helnay waxbarashada fiican oo bulshada ka jirto. Arrintaas, walaalayaal, waa arrin siyaasad ku saameysan. Walaalayaal, maalintuu Ilaaha nagu ridin, laakiin maalinta caafimaad u baahnayn oo dhakhtarka qof walba aaday, walaalayaal, ma jira qof la weydiiye mushaarkaadi intuu yahay? Su-aashaas waxaana lii weydiin lahaa waayey waa siyaasad dartiisa, siyaasad oo xisbi u taagnaa muddo ah oo la dhahay qof walba sheebkiisa ha weynaado ama ha yaraado, fursad waa inaa laa siiyo caafimaadka ugu fiican bulshada ka heli karo ina la siiyo. Walaalayaal, siyaasaddu waa ballaaran tahay, siyaasadduna meel walba uu saameyn ku yeeshaa. Laakiin su-aasha la isweydiinayo, walaalayaal, waa siyaasaddu annaga xataa ma rabnaa inaan saameyn ku yeelano? Ma rabnaa siyaasadda bulshada ka socoto inaan wax ka dhiibano? Ma rabnaa siyaasadda bulshada ka socoto inaan xaqayna ka saadhacsano? Walaalayaal, maalinta 14-ka Sebtembar waa inaan codbixiyaasha ka mid noqonaa, saasaa horumar ku gaaraynaa.
Dowladda Puntland iyo shacabkeeda kartida leh sanad guuradan, sanad guuradeeda Allah ina gaarsiiyo. Hambalyo. Puntland runtii waa la ammaanay, waxayna caan ku tahay waa midnimo. Yacnii midnimada aad caan ku tihidiin, waxaad bundhig u tihidiin nabaddii iyo xasiloonadii ka dhalatay Soomaaliya oo dhan.
Waa wax laydinku mahadceliyo, waana wax lagu farxa runtii. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyeynayaa dowladda Puntland ee 16 jirsatay. Waxaana Ilaahay idinka rajaynayaa sidaadii ka sii fiican inay noqoto. Runtii waa dowlad aan darisnahay annaga, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, waana mataano runtii xaqiiqda marka laga hadlo. Anigu dhowaa waxaa ka imid safar dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan soo arkay dhalinyar arday Puntland oo wax baranaysa. Anigoo idinkayni matala baan booqday. Runtii waxaan ku farxay markii aan waraystay aragtidooda. Waxay ii sheegeen halkan inay u tahay gurigoodii labaad, hoygoodii labaad oo ay wax ku baranayaan runtii. Waana wax loogu farxo taas. Waxaan rabaa kolley warbixin badan baan idin siin doonaa insha Allah. Kulan baan qaban doonaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, dowlad deegaanka Soomaalidu waa gurigiinnii labaad. Waxay mudan tahay, yacni ama aan soo arkay dadka reer Puntland sida quruxda badan ee looga tixgeliyo ama looga jecel yahay deegaanka. Waxaan aad anna ugu farxay yacni soo dhoweynta loo sameeyo dowlad deegaanka Puntland. Aniga oo ka wakiil ah ururka dhalinyarta Sweden iyo dabcan xukuumaddiiba oo aan halkan u joogo, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad idinku dhiirigelinayaa inaad tagtaan deegaankii, maalgashataan insha Allah, aan si wada jiro u baxno sanadka dambe insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ciddii maalgashanaysa, waana lagu soo dhoweynayaa. Waxaan ku rajo weynahay sanadka dambena insha Allah inaan tago gurigayga labaad oo ah caasimaddii Garowe Puntland insha Allah. Waxaan rabaa hal kelmad inaan kusoo xidho. Ummadda Puntland waxaa lagu yaqaanaa midnimo dal iyo dibadba. Waxaan idinka codsanayaa ama idinka rajaynayaa sidii aad ahaan jirteen midnimadii iyo wanaaggii laydinka bartay inaad ahaataan, inaad noqotaan dad isku duuban, inaad soo celisaan dowladdii Soomaaliya ee midnimada ahayd ee noo dhannaa, idinkoo ka duulaya dastuurka federaalka ah ood gool dhig u samaysaan Soomaaliyadeena kale insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waxaan leeyahay farxad iyo badhaadhe ku gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Maxamed Xasan. Waxaan rabaa inaan u yeero sidoo kale oo aan codka dhalinyarada ugu yeero garyaqaan Maxamed Cabdiraxmaan. Maxaa sacabka ugu agarteen?
Bismillaah. Martisharafka, dhammaan martisharafka ka soo qayb gashay xalfaddan sanad guurada 16aad ee Puntland ee halkan lagu dhigay, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, hooyooyinka, dhammaan martisharafka waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bilaawalan waxaan ku bilaabayaa, wax badan baa laga soo sheekeeyey oo qurux badan oo Puntland marxaladahay soo madhay iyo taariikhdeedu siday ahayd. Wax badan baa laga sheekeeyey hanaan dowladeed iyo hanaan maamul ee Puntland ay soo madhay. Anigu waxaan ku darayaa wax yar oo qodobo yar baan ku darayaa. Aad mooddo inay aniga aragtidayda gaaban inay iila muuqato. Aad mooddaa Puntland maanta hadday jirsatay 16 sano, maxaa noo qabsoomay? Saa maxaa looga baahan yahay inay noo qabsoomaan waayo? Aniga aragtideeda markaan cabiro, waxaan filayaa wax badan oo Puntland la qabtay oo hanaanka dowladeed ah inay jiraan. Waxa loo baahan yahay in la qabto oo dowladdan hadda jidha la doonaya in lagu dhiirageliyo oo lagu wacyigeliyo oo madaxda loo sheego waxay tahay In laga shaqeeyo sinaan iyo cadaalad iyo nidaam kala dambeyn iyo maamul. Marka idin leeyahay dadku sinaanta way xoogaa sibay u eegayaan. Sinaantu maxaa weeye? Sinaantu waxa weeye wax qofka bini aadanka oo islaamka. Tan labaad waxa weeye cadaalad. Isuna waxaa moodaa dadkiinaan meesha wada fadhiyo oo dhan, haddaan tusaale inii soo qaato, inay qof qof walba ay cadaaladdiisa ilaalisay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa ama madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golihiisa wasiirada iyo dhammaan inta ka agdhow dowladda, waxaanu leenahay cadaaladda iyo nidaamka sinaanta ha laga shaqeeyo. Hal mid baan ku daraya. Midaan ku daraya waxaa weeye bulsho badan oo reer Puntland aa jidho oo halkan degan, laakiin waxaa moodaa dadku inay badan yihiin bisnayna yar yihiin. Haddaa si inuu ku dhigo, waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyo midnimo iyo cadaalad baan ku gaari karnaa. Waxaa weeye war waa inaan annagu isku tashanaa, midnimadeena ka shaqeynaa, ayakataliskeena ka shaqeynaa. Waxaa moodaa siyaasadda Puntland ee hadda ku aadan dowladda federaalka ah in hadda dowladda Puntland aanu ahayn maamulka Puntland, aanu nahay dowladda Puntland. 30 cisho gudahood, 30 cisho gudahood waxay qabatay dowladdu wadahadalkii. Wadahadalkaa waxaa ka soo bixi doonaa haddii aan annagu sidaan doonayno noo noqdo waa sidaan rabnay. Hadduu noo noqon waayo, maxaa inoo ka aadan annaga Puntland haddaana bulshadii rayidka ahaa ee qaybihii kala duwanaa? Waa midnimo iyo isku duubnaan iyo kalsooni. Wabillahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay garyaqaan oo ku hadlayay codka dhalinta reer Puntland. Aad ayaan uga mahadcelinaynaa codkiisaas. Programkeena saan horey idinku sheegay waxaa ka mid ah suugaan nooc walba leh. Waxaan u malaynayaa haddaan suugaan soo hadal qaaday, Abwaan Khaliif iyo dadkii lahaa waa daydayeysaan, laakiin waxaan ugu talagalay inaan Abwaan Khaliif ku xijiyo, kabacdi riwaayadda ku xijiyo, haddii Eebbaha awoodda la ogolaada kabacdi aan ku xijiyo dhalintaan aadka u quruxda badan oo gadaal taagan oo calanka Puntland ku labisan, hablo iyo ragba, inaan ayagana ku xijiyo wixii loogu talagalay inay uga qayb qaataan madashan lagu xusayo sanad guurada 16aad ee Puntland ayaan ayagana wakhtigooda siinaynaa. Haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaa xilligaa ka sii dambeeya inta programka aan gabagabaysanayna wuxuu noqon doonaa qoobka ciyaar iyo wixii ayaga dhalinta ka sii dambeeya. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero Abwaan Khaliif Faarax Xayir, ahna abwaan Soomaaliyeed, gaar ahaan si ah abwaan reer Puntland. Sameeyey heese badan oo ay Puntland leedahay oo ay ka mid tahay Garowe oo hadda Xasan Wadda qaadayey, laxanka iyo codka, laxanka iyo midhahaba uu lahaa, iyo heestii musharax Maxamuud Maxamed Salaad oo ayadana halkan Xasan Wadda ka qaadayey. Kolow qaar kalena waa noo dhiman yihiin. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay, inamo, hablo, odayaal, garaado, solaadiin, madax, dhallinyarada dhaantada ciyaaraysa iyo dirgaxdaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Inta soo abaabushay, soo qabanqaabisay, habla lahaa, dhallinyaro lahaa iyo jaaliyaduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hawl fiican baad qabateen. Marka xigtaan u hambaliyeeyo Puntland sanad guuradeeda 16aad, aan idhaahdo Ilaahay baa mahadle 16 sano ka hor garansiiyey ummadda reer Puntland inay aayaheeda, mustaqbalkeeda iyo ubadkeedaba u tashato. Ilaahaasaa mahadle. Ilaahaa waxaanu ka baryaynaa inuu maalmo badan oo farxadeedoo noocanana soo mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii nusqaanay nagu jira inuu naga saaro, wixii khayree naga maqana noogu daro. In badan baan dee waynu is aragnay oon waxaan idhi Cabdifataax Cali Firdhiye nin la yidhaahdo abwaana halkan maanse fiican ka akhriyay oo waxaan idhi wixii Puntland ku saabsan adigu maanta inoo qaad. In badan baan dee maansooyin Puntland iyo suugaan aan halkan ka mariyey. In badan baan idhi Waa maalin weyn oo mudan xasuus. Mudugay ciyaar barayay mashxarad, heellada macaan maakhiray camiro. Waan kuu maqnee kaama aan maqniya soolay muuji farax, maandeeq dhasheecaynay balmaal, mayayow ku horumarinada Nugaal, geed yahow magool ubax iyo manbixi, hoobaan midhaa oo wada macaan. In badan baan nidhi markuu berisamaadkii burburee dalkeennii beeluhu ciloobeen bulsho yahay Allaylehe odayaal isbiirsaday bagay geed fadhiisteen, bagay nabad ku baaqeen, bagay dowlad magacliya Puntland yegleeleen, bagay baaqigeennii ugu wada badbaadeen. In badan baan idhi dugsi weeye Nuugaal nabad lagu dakeeyo, dalsantii Qardhood baa dejinaysa maankoo, Daaliya Sanaag baa daawashada ku wacanoo, naf ka daahday Sool baan ku degay nin dibaddo, durdurku yamayskaa dantabyada daweeyo, dunidaba Galdogob baan lagu doorsan karinoo, Puntland dadkeediiyo deegaanka nabadka, deegaankan hodanka dugsanaya nabadiyo damaashaadka raaxada, damaashaadka raaxada waa taariikh daaweyn oon duugoobin weligeed. Iminka markaa maase yaroo ka yara gedisan dhagahaad igu siiseen inaad igu siisaan baan rajeynaya. Anigoo jecel inaan idinku booriyo inaad codkiinna iyo taageeradiinna ku biirisaan Maxamuud Salaad oo ah nin dhallinyaraha xildhibaan oo halkan ka hadlay, anigoo u hambalyeynaya bahda Somali Channel oo u soo magacowday Cali Yaasiin Gurbe oo nin saaxiibkaya oo magaaladeennana degan u soo magacowday, ma garanaysaa, Sweden usoo magacowday, inoo fududayn doonto inuu codkeenna qaado, saaxiibkeenna la guulayso. Aniguna aan xayeysiiskii isku qoray. Wallahi hawl halkaas shaqaa ka soo baxday. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Aan u mahadceliyo Suldaan Caweer, waa abwaan. Dadkeenna reer Puntland saddex arrimood baan isiri waa lagaga badiyey. Waxaa ka mid a miidiyaha, waxaa ka mid a fanka iyo suugaanta oo dadkeennu aan aad u ixtiraamin, waxaa ka mid a barnaamijka la yidhaahdo Qiimee Qofkaaga oo aynu ku goonay, kaasina aynu ku hadhnay, oo halyeygeenna iyo dadkeenna karaamada mudan markay soo hadlaanay mikrofoonka qaataan ay hadlaan, war waa kii muxuu sheegayaa talow? Halkan aanu maqaaxi baanu maalin kasta shaa ku wada cabnaa. Dee maqaaxi aad ku wada cabtaan inaad aqoon ahaan isu soo gaadheen maahae. War qiimeeya qofkiina, qofkiina qiimeeya. Suldaan Caweer waa abwaan, dhowr iyo 50 gabay buu leeyahay. Ninka qoray oo hoos fadhiistay oo dhegta siiyey ma laha. Saasoy tahay, waxa weeye waa nin dhalinyarta iyo lodka soo kacaya u hiiliya oon xiqdin gacan qabta. Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay caafimaad maaragta ha ku siiyo, khayr baan kuu rajaynayaa. Maansadan yar baan markaan rabaa inaan halkan ka mariyo. Waxaa la yidhahdaa Waxaan Iga Degayn. Waxaan Iga Degayn waxaa laga yaabaa intaynan meesha isugu timid inayna yaro taataabato, laakiin ulama jeedo inaan dadka iyo taataabsiiyo. Labada beydee ka bilaabmaysa laba hablood baan kusoo halqabsaday oo ay gabadhi magaalada Muqdisho baryo dhaweyto inta guri ay lahayd doonatay, la yidhi gurigaagii lagu dhibayo, gurigii lagu dhibayo. Waxay ku soo halqabsaday oo kale anigoo tixgelinaya dareenka inanta Soomaaliyeed iyo xishoodkeeda, in hadday wax kasta ku dhacaan ay adagtahay inay gudbiso ay tidhaahdo waxaasaa igu dhacay. Arrimaha foosha xun ee cadaalad xumada ee ceebtahay hablaha lagu sameeyo, kufsiga uu ka mid yahay, tii soo badheedhay ee tidhi waxaasaa igu dhacayna dib loo xidhay. Inta kale laakiin waa arrin iska socoto, cid gaara lama jeedo. Labadaa boyntise halkaasi ayay khuseeyaan. Aan idhaahdo sugaantayda amro oon ka dalbado oon Ilaahay ka baryo inuu waafajiyo inay xaqa iyo cadaaladda u hiiliso. Maansoy u dood, maansoy u dood dulmanaha xabsiga dembili'i la xidhay, danyarahan midkii duunyada ka dhacay dawarsiga martiyey uu dagaalantooy, dalmanaaxiyaha dib ka naaxay iyo dan horjoogsadaha duulaan ku qaad, xaqan daahirkaa dhalanteedku daday ku dilaaci arar, daba qaba rajada dayrada la qoray, dar allee jahligan isagoon dirgayn dirqiqaba cilmiga dalaaq uga furxoog, daacadnimadan geed gardaduub u xidhan daalinimo ka qabo, daldalaad sugtada dilka lagu xukumay, maskaxdaa hadihan hana docan la yidhi dawaqluudaysee fikirday sidaa dib u soo istaan, dubka suuxsan kici, dubka suuxsan kici, suugaan ku damaq, Dubkan suuxsan kici suugaan ku damaq xaadiirisaa ku damiir xagxago dareenkaa la muday xalxantada ku daar. Dirkan geedigaa dariiqii ka lumay dibulaabadkaa dowgii ku celi. Baadidan dayacan dirkan kala ambaday doc kastaba ku maqan isku soo dabaal. Anoo duni ka tegay dabadeed jirtooy aayaha dambiyo dirkan xiga dirkan duruusi iga reeb dadka dhaxal u hadha. Qalinyow duxdiyo dulucbeegsashada dul istaag cabaar maansaan dihdee iga daabacoo diiwaanka geli. Doog nabaro oo dusha laga dhayaa waxay kugu dishaa soo damakacee hoos ugu tagoo mililada dawee. Afartaa dubbaha ku dulqabo musbaar doc kalena u guur. Duunyaa dhurwaa ka jiraa dugaag oo aanan didin baan iga degayn. Saalaa degtoo dhagax baa dabbaal dul sabeeyey bado baan iga degayn. Anigoon ku darin camal iyo dadaal diintoon bartoo ku dabaqin naftaan ku dekayn jannada baan iga degayn. Cilmi iyo duruus lagu darin akhlaaq iyo dabac wanaag darajiya leh guul baan iga degayn. Dabka jahannamaa ka dugsoon jannada durdurrada qabow baan iga degayn. Diintii Furqaan ee soo degtiyo dood saynis yahan soo daabiciyo dadsamee gudboon baan iga degayn. Dirka Aadan baa daanyeer ka yimid baan iga degayn. Dariiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dariiqii Nebiga dowgii ka baydh, dhaqankaaga diid dib u socod ku sheeg, adoo lagu daydaa gaalada ku dayo baan iga degay. Dastuurkii Allah lagu doorsadaa dimuquraadi tiri raggu ha isdakhilo dadab ha isla galo dookhaa sharciya baan iga degay. Isma gayo labdiin, diinka labkiisu isma gayo, isma gayo labdiin. Dacaw dacaw calmaday damcay laguma arag dunji habar dugaag. Xiska yidhi dameerka ha u tegin dameer, dadnimada rabtee dalbanaysa baan iga daadegay. Diinteennii bay dagaal kula jirtaa, dadnimada ayay duulaan ku tahay. Waa dabarka oo dib baa u tarmina, dareenkana xabaal dunidana ilaah duuduub ha rogo. Afartaa dubbaha ku dulqabo musbaar doc kalena u guur. Dan miskiinku biday wuxuu kaa dalbaday doonaya sii dir haddaadan hayn waa deeq afkiyo daba wacan ku soor. Carab dalable iyo iska daba wareeg deeq uga dhig baan iga daadegay. Reeraha dayacan, reeraha dayacan ee laba u daran kala daran gabeen dumi maaya baan iga daadegayn. Dadaal waalidnimo aabbaha dayacay, danta qoysgabtada daryeel hooyanimo shaydaan ka daday. Labadaa danseeg ubadkay dihdaan ayaa darajo sare dugsiyada ku bixi baan iga degay. Nabad lagu dagoo lagu diirsadiyo dagaal iyo colaad darallee gudboon baan iga degayn. Innagoo dal iyo diin iyo af dhaqan diir mida labaan kala daadsannahay baan iga degayn. Dan wadaagis neceb dariskii uu xiga kula jira dagaal baan iga degayn. Dalka wixii ka dhacay dibindaabyadii dadku waa u sinaa, ha yeeshee dembiga dusha reer ka saar baan iga degayn. Umuldooxatada dir kastaba lahaa, umuldooxatada dir kastaba lahaa dunji qura ku sheeg baan iga degayn. Dulmigiiyo dhibtaad ka dagaalantee shalay diiday baan dirqi kaaga dhigay baan iga degayn. Duulaan ka yimid dibadaha waxaa dalka uga darnaata dirkiisu baday, garashada dambena taa diidaysaan iga daadegayn. Sidaan doonaynaa dadku waajibto, kii diida yidhi diintuu ka baxay dilkiisaa bannaan baan iga degayn. Dhiig daahiroo aadaadisiyo dilka ruux muslima jannaa lagu degaa baan iga degayn. Waa tanaan isleeyahay waad ku yara boodaysaa, laakiin waxaan idhi dal la qaybsadoo nimbadda anfuqsaday, labadii degmaba dowlad calan la tahay oo ay doraad u dambaysay tay u dabaaldegeen, dib u noqoshadaa waa daliil midnimo soo daahirtoo dib u curatay baan iga daadegay. Nin ku dooran reer, nin ku dooran reer, la dagaalsan reer oo wada dan reer oo darajadaa reer diid ku helay ama doolar lacag, kii doortay iyo kii diidanaa daralle u siman baan iga degay. Damiirkiiska taasan dareeradii loo daadiyuu dalka siistay ani waxaa iiga daran kuu dawarsaduu deeq bixiye yidhi, Ilaah baa deeqda bixiye, kuu dawarsaduu deeq bixiye yidhi. Dabuubtaa guracan dambigiiyo lurkaa baan iga degayn.
Doqonkuba jidkii walaalkii doraad lagu dilay ma maro. Xal dalkaaga yaal dibadaha u aad hore loogu daal. Anna daacaddii dantaadii qof kale usii daba istaag baan iga degayn. Tiisii dayace tala igu deeq baan iga degayn. Cadow inuu ku dilo ugu jiro dadaal. Dalkaagii nimuu damac kaga jiro jecel dabargo'a dalbo oo u yeedh dari kula cawee, waa dowladnimo baan iga degayn. Hadmay dad iyo bahal inta wada degeen daris wada noqdeen. Maxaa dunidan baas dabadaba u rogay? Ma intaan dadow dibadaha jiree ku maqnaa ka maqnaa dalkaa dacalkaa la rogay? Daacadii u garnaqay docna raacsanayn oo dad iyo bahal midna duudsiyey dagaaladii dhex maray. Hadmaa nabad dugsoo lagu doorsadoo lagu duugay qalin. Dadka yaa matelay madanaystayaal mise duub garaad? Hadmay habar dugaag doorteen ruwaa aarkii ma duday muxuu diidan yahay? Af ay labada daraf isku dawbaxshaan oo dagaal ahayn dunidan ma jirin. Ma mid soo dagoo dambe baa la baray talo dad iyo bahal? Shirka lagu degdegay duur miyuu ka dhacay mise damal har weyn oo darinitaal? Ma habeen dabaa doodii la furay mise duhur dharaar? Shaxda yaa hordegay dabadeed furfuray? Waxay habar dugaag duunyiyo dad iyo dumar iyo ku maqan dirac iyo haldoor intii ay dileen ama duhur cuneen deegaanadii dartood looga baxay, ma dhaheen dadkii aan soo degnay dib ha looga baxo, mise degal kalea inta loogu daray lagu yidhi dagoo loo siiyey deeq? Talow habar dugaag habeenkoo dam yidhi dafka xoolihii ma ka daynayaan, mise dayr la'aan dalag dhaha xerada kaa doonaysaan doortaa la yidhi? Talow habar dugaag dembigay galeen dusha ma u riteen, mise daalac baa deg deg lagu xukumay? Dar allee mag iyo dadku raalligelin muxuu diiq u helay, mise dabindhig baa dadka looga digay? Duuduub haddaan dar allee aqbalo shirkan duudsigaa, talow habar dugaag daacad yaa u huba? Cudur soo degoo dawo aan lahayn ayaa dunida jira baa laga degay. Haddii aan dadkiiyo digtoorada la barin daa'im baa hayee, idinkoon ka dayin ducada iyo baryada xalkaad doonaysaan, dawadaad rabtaan deg deg inaad heshaan baan iga degay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo akhyaarta inaan la dhegaysan, warkooda aan la maqal, ka tollo ayada leh iyo ka reer hebel maaragtay waran ku taagaya, ninkaas aad loo dhegaysanaya, ninkaas aad loo dhegaysanaya. Xaggey kaga jirtaa? Intaana oranta xaggey kaga jirtaa suuradu? Waxaad arkaysaa maanta runtii idaacadaha iyo tviyaduna arrinta aad bay ugu eedeysan yihiin mujtamaca Soomaaliyeed oo la rabay in la isku soo dhoweeyo,